Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooye ayaa sheegay in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu bilaabi doono howlaha baaritaanada la xiriira xafiisyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in hantidhowrka guud ee qaranka oo kaashanaya shaqaale tababar fiican u leh baarista maaliyadeed ay sameyn doonaan baaritaan la xiriirta musuqa ka dhaca hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay inay waajib tahay in sanad walba la helo natiijo baaris ah, taa oo lagu kalsoonaan karo xisaab xirka nidaamka maaliyadeed ee qaranka. Ugu dambeyntii, hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooye ayaa sheegay inay xoojinayaan kor u qaadidda isla xisaabtanka dhanka maaliyadda ah si dalka uu u yeesho nidaam maaliyadeed oo ku dhisan hufnaan. Hadalka hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooye ayuu ka sheegay shir sanadeed ay yeesheen hantidhowrka guud ee qaranka iyo xubno kale oo ka socday xafiisyada dowlad goboleedyada, kaa oo muddo ka soconayay magaalada caasimadda ee
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.